Kooxda fallaagada ee RSF ayaa diiday xabajoojin la doonayay in laga hirgeliyo magaalada Alfaashir ee gobolka Daarfuur ee galbeedka Suudaan. Kooxdu waxa ay sheegtay inaanay aqbalin xabajoojinta Qaramada Midoobay soo jeedisay, oo ay ku tilmaamay inay tahay mid khiyaama. Magaalada Alfaashir waxaa ka taagan xaalad baniaadantinimo oo aada u xun, iyadoo laga cabsi qaba in dadka macluul dhintaan, maadaama ay ciidamada RSF ay ku hareereysan yihiin ilaa sanadkii hore. Dowladda Suudaan dhankeeda waxay aqbashay xabajoojinta, iyadoo ay soo jeedisay dadka baahan lala gaadho gargaar deg deg ah, isla markaana loo oggolaaday inay ka safri karaan magaalada si dadka xanuunsanaya ay u helaan adeegyo caafimaad. Dagaalka sokeeye ee Suudaan waxaana ku barakacay 13 milyan oo qof, iyadoo uu ku burburay dhaqaalihii dalkaasi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.